Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.
Bahda saxaafadda iyo madaxda halkan isugu timid, kulligiinba, shacabka Soomaaliyeed, waad salaamantihiin. Halkan waxaan ku soo gebagabaynay shirkii guddiga loogu magacdaray gurmadka abaaraha, oo ahayd maalintii ugu horraysay aan anugu hoggaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badanoo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oon ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdooduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aana isku dayi doonno inaan qabanno wax walboona wadno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan horeba u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartanu. Waxaan isugu yeeri doonnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doonno, idinkana codsan doonno inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonnaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonnaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta ha ahaato. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ducaystaan in Ilaahay uu dhibka naga qaado. Waxaa kaloo ugu baaqayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo idiin sheegaa in dowladdiinnu, haddii Ilaah yidhaahdo, idin garab istaagi doonto kana shaqayn doonto dowlad wanaag, haddii Ilaah yidhaahdo, aad ku qanci doontaan. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna dadka dhibaatada Allah ka qaado.